Maasha Allah. Dad baa waxay soo qorayaan kamarada masax dheh. I don't know. Baati hadday xidhan tahay ku yara masax qaali shaashadda. Meesha kamarada laga arko wax. Waxa lagu masaxee. Better waa. Maasha Allah. Waa okay qaali qurxe ina sug.
Iyada. Ya.
Gabdhaha ku dhibaaya miyaa? Jacayl xaasid baa kula jooga miyaa? Qaalido, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Naciim walaal, see tahay?
Walaal waa fiicana, kamarada big wac kasii adoo raalliya Calafdoon kusoo dhawow.
Arrin adeer, kaamarada ma furi karee, meel xun baa ku jiraaye.
No comment. Xiliyadan oo kale Naciima waa no face iyo no comment, yes. Because walaalo dee Calafdoon waxaan u halgamaynaa waa inaan guryo Soomaaliyeed oo xalaala dhisno.
Salaamu calaykum.
Walaalo wacalaykum asalaam, soo dhawow dal. Hol baa yimi, hol hol boy, soo dhawow walaalo. Haye big wac.
Ee shaarka ma xidhaa?
Ah, xidho shaarka, yaa la naga kaa cawriyin. Are you kidding me? Yes. Laabta haddaad timi ku leedahay xataa naagaa jecel, is ilaali, is ilaali.
Inta.
Acuudu.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo. Khamarada big wac ka sii. Alla waa ku kaa. Waar bal sidaan oo yaas ka saaray. Waa warey. Maasha Allah, xagee joogtaa walaalo?
Waxaan joogaa Hargeysa. Hargeysa joogaa.
Naamunaay.
Ee.
Naabalis dalaq dalaq isu gala wiilka. War imisaad horta jirtaa? Bal dad dal wanaajow.
Walaal waxaan jiraa 32 jir baanay. Ee waran abay, ma fiican tahay?
Alla waa wiil.
Maasha Allah fiican.
Maasha Allah, sujuud baa kaa muuqata, ku socda.
Maasha Allah, xagee joogtaa walaal?
Kenya ayaan joogaa.
Kenya?
Haa.
Walaal Nairobi.
Haa, Nairobi hadda joogaa.
Sax.
Dalaq dalaq isu gala maan dhahay. Sorry, garaanaada ku socda. Waxaan ka wadaa conversationka bilaaban ka waday. Alla dad tiimkaygu waa bilaayo, ku socda.
Walaal soo dhawow, soo dhawow. Soo dhawow walaal, gobonimo iyo sharaf ku soo dhawow. Dadku way isbaranayaan, wax la barto dad baa u fiican, wax la bartana dad baa wanaagsan, wax la badsadana dad baa u fiican. Barashadu waa qaali meel walba qofku joogo, everywhere. Kulle markaan reer Hargeysa baan Hargeysa joogaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Adiguna wax Nairobi ma kala fogi baan filayaa, East Africa ma wada joognaa. Marka barasho wanaagsan walaal, barasho wanaagsan. Ma inan baa timse waad soo kuftay?
Maasha Allah, waan ku soo dhaweynaya anigana, haa, inana ahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah ku xafido, Allah ku xafido, Allah ku xafido walaal.
Jafjaf oo guursatay iyo waxaa iska dhehoo caruur ma wadataa dhehoo isjafjafa dee wax su'aalaha ka socda dee, ka socda, ku socda yaa isla fugura inta muhiimkaa waaye.
Naciima waad mahadsantahay, Naciima waad mahadsantahay. Horta marka hore iyo marka labaadba aad baan kugu mahad celinayaa, sharfanid baan ku leeyahay. Inantana de kolle waa inantaa qurxoon ee diinta iyo akhlaaqdu ka muuqato ee asturan ee hablihii dhaqankeeni Soomaaliyeed haysta ayaabay dee matalaysaa. Insha Allahu tacaala kolley halkan luuqaan isku soo gelinaa, luuqa wax badan is odhan mayno.
Dee maya, su'aalo horta bal isweydiiya su'aalihii muhiimkaa. Iyada maxaa ka ogtahay adigu? Haa inan waaye, laakiin adigu miyay ku ogtahay inaad garab tahay iyo inaad caruur wadatid iyo inaad naag qabtid? Naadee iska jafjaf lagu qaadi waaye munaay adna ah.
Waxba weydiina, saydaan isu qaadanaynaa Naciimay.
Hee hee.
Ma isla degnaa, ma isla degnaa?
Gabadha waa gabadh yar, horta ha ku jafjaftay, sug bal inta ha ku weydiisay.
Go ahead.
Haa. Hee.
Waxaan go ahead, ka soco, waa la weydiiye wixii alla wixii su'aal aad qabto. Go ahead.
Xaas miyaa leedahay, miyaa hore usoo guursatay oo hadda single ma tahay ayaan ku leeyahay.
Walaal single baanahay kolley, caruur baan leeyahay, saddex caruur baan leeyahay, maasha Allah, Allah xaafide, Allah haykaayo. Ya caruur baan leeyahay, laba habood inan baan leeyahay.
Hargeysa joogtaa miyaa mise?
Hargeysa walaal.
Haa, maasha Allah.
Ya walaal.
Soo dhawow.
Walaal soo kale
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ina deji haddaba.
Aniga intaan kuba tuuri karaya waa tuura, Ilaahay abuurta ee ma fahanteen? Haddii kale Fiilisaa lay bixinayaa, fiiliso.
Haddaba ina deji. Intaa lag Intaa lag bas hadli karaya, anugu kole luuqu baan ka hadli karaa. Waxaan filaya halkan waa shaarac, waa tan.
Sug sug sug. Dal wanaaje, sug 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 sug. Muna, wiilka su'aal ma u qabtaa, walaalo?
Maya, wax su'aal oo intaas lay qabo un.
Okay, dal wanaaje, gabadha ma u qabtaa wax su'aala?
Wixii su'aal oo kalena luuqaan ku dhamaysanaynaa.
Okay.
Kolley inanta
Dal wanaaje adigu.
Maya, waan ka khafiifinaya. Anuu su'aal kole halkan ka weydiin maaye, waan ka khafiifinaya.
Walle waa fariid, wuu ilaashanayaa, ka waran, fariid waaye, maasha Allah.
Waayo wax walba waxay fiican tahay markaad kiisha gacanta gelinayso inaad meel madow ku geliso oo aad dadka dhexdooda gacanta ku dhex gelin oo sharaf iyo karaamada saasay ku jirtaa. Waa inan, waa cawro, wax walba inaan weydiiyo waa igu qalad, waa iima jawaabi karaysa dee, wax badan igama qancin karaysa ano saa filaya dee.
Waa raggii la yaqaanay, absolutely, I understand. Ninku waa inuu ku ilaashtaa, moogtahay, su'aalaha qaarkood marka lagu weydiinayo waa inuu isaga kaa dhigaa xabadda dhiw. I like that. Okay.
Waa Wax su'aalo ma qabin kolley.
Gabadha su'aal markaa. Muna, wiilka ma qaadat?
Haa, waan qaatay.
Ehe. Maasha Allah, haya, dal wanaaji, adiga gabadha ma qaadat?
Ha, kolley inaan taatay soo horjoog, intaa soo horjoog gale ee muuqale ee quruxdale ee Ilaahay ka taxadiray ee sharfoon, maxaan ku diidayaa?
Ee, ammaanta arna bees naga dhe, waa buubi rabnaa, waa halkii Sharma Boye. Wuh.
Yaa.
Bees naga dhe, waa buubi rabnaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku darsada hadda, isku darsada haddaba. Caawa waa qofkii sideedaad ee aan isku darno.
Maasha Allah.
Isku qabsada, isku darsada.
Okay, walaalahay, soo falo guri hadduu Alla ka dhigo. Waxay Ilaahay khayr weyna waafajin doonaa, waxbay naga xumaan maayaan.
Haddii ogeysiis weeyaan yaro marta, horta marka hore bal isku darsada intaan qadku inaga xumaan.
Aan soo falo gurayso right now.
Aadna follow back dheh.
Muna Bilan.
Anaa luuqa u gelaya kulahaa, gabadh baa kugu haysata wala inaadaan u gelayn hadduu isaga muxuu ku falaya gabadh isqarinaysaa. Bilanay, ma ku darsatay?
Maxay tiri? Waan ku darsadaa maha.
Gabadh baa tiri anaa hadda luuqa u gelaya. Mrs Caliya tiri anaa hadda luuqa u gelaya.
May soo dhowo kolle dadku wax oo aniga horaan u idhi, waxaan idhi dadka in la barto oo la beerto oo la badsado ayaa u wanaagsan.
Wax ka wanaagsan. Yes, Muna, ma u celisay followga?
Marka dadka asxaabta waan salaamaya.
Maya, hadda celin rabaa.
Hadda u celiyo, ii sheeg, waa u celiyey dhe, waa u celiyey dhe. Waanaga ku sugayne, waana ku sugayne. Soo dhawow kulaha, ana waaba i helayaa yaa oo isku roonna waa tanaa wagar yaa isku roona.
Waa u celiye.
Maasha Allah. Okay, hal midaa idiin sheegaya, maasha Allah, hadda luqa isu gala, macluumaad lagu wada sheekaysto ee isu qora wax. Kolay wiilkana dad badan baa ku darsanaya, gabdhana wiilal badan.
Maya, maya, kolle xaajo, maya, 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 anigu nin la tilmaamay maya. Xaajo ragga waan aqaanaa, dumarna waan aqaanaa, afeyntoodiyo waan aqaanaa intaba. Anaa kolley anaa ka weyno waayo araga, anaa wadaya, anaa hagaya, anaa indhaw noqonaya, anaa mustawaha u qabanaya. Hay tilmaamin, ragga lama tilmaamo.
Haya, aad kaa tayey. Maya, waxaan haddaba rabaa in yaroo ogeysiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah, in yaroo ogeysiisa. Saas waaya lasoo qoraya, Naciimana qacbaa ka yeedhalay, qacda usoo qoro. Hal midaa idiin sheegaya ogeysiisa waxaa jirta, haa, qacda aniga iisoo qoro, tiimkaygu waa ila socdaane. Waxaa jirto ogeysiiskaan idiin sheegaya uu yahay, haddii aad guurka kaga dhabaysaan oo aad guri dhistaan xalaalah oo aad noo soo sheegtaan, $600 baad nagu leedihiin labadiinuba, saddex iyo saddex, insha Allah.
Walaal, horta 600 iyo adduunye lama waayo. Wax walba safarshada iyo taalle ayay ku xidhantay. Wax walba
Haa, guri qurux badan baad fadhidaabee.
Wixii Alla dhameeyo baa dhamaaday, soo moogay Nacimaya?
Waa run, maasha Allah, guri qurux badan baad fadhidaa niyowna.
Dhaqasho iyo dhaqaale Dhaqashada fiican labada dhaqaalaha lama waayo, dhaqaalo meel buu yeela.
War qacdii oo labaadna waa taasaa ee iisoo qora aniga, qac waaba dhaaftay tani. Haye, waayahay, waayahay.
Markaa waa degaya, waan salaamaya.
Aniga 1da bisha
Adiga iyo inta hoos fadhida aad baan idin salaamaya. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo.
Waar beeldaajiya sugdee, 1da bisha May baan Hargeysa imaanaya, insha Allah.
Insha Allah.
Sanadka soo socda markaa gabadhaasoo caruusada aan u imaado oo Hargeysa degan oo cilaankii iyo adduunkii oo laleeyahay dumashi bilaney ku soo dhawow, dadku jecel.
Walaal, wixii Alla hagaajiyo baa hagaaga, wixii Alla suuro geliyo baa suuro gala, insha Allah. Waxba naga waxaan maayeen, soo duceeya.
Insha Allah, waa dhamaatay.
Waa dadaal.
Haye, salaam.
Wax walba waa dadaal une.
Haye.
Ayo, salaamaya, aad baan idin salaamaya, salaam calaykum.
Haye, luuqa isu gala hadda. Haye, haye, wad. Haye, bye bye, salaam calaykum.
Maasha Allah. Mo Bilanay, salaamu calaykum habreer yaa.
Haye hawareer, kheyr badan.
Ha, arooska dee waxaan ku yidhi noo soo sheeg yaa.
Haye waaye.
Dumashi Bilanay bah ku jecel ku soo biiro.